Marka waa koox dhimatay Manchester United. Chelsea saas leeg. Chelsea ciyaarta dhowtayda garoonka joogto Burnley iyo baqtiisa la ciyaaraysa, ay gool ku horreysay wal baraaji. Saade tacsan si Burnley hadna ku horreysay wal baraaji. Labada kooxood makaati ku dhacday anugu ma garanayo. Chelsea haddii inta hadhay ay badiso, iyadu ma soo geli karayso meel oo iyadoo
Haddii maanta kulanka Liverpool ciyaarayso oo la qabto amba la barbareeyaba, hamigii ay ku lahayd Liverpool inay horyaalka Premier League ku guuleysto, maadaama intii muddooyinka u dambeeyey ay hoggaanka haysay, dhaawac ma ku iman kara?
Waxaan u rajaynaynaa kulankaas in Liverpool ay badin karayso, haddii laga tegi waayana baraash lagu qaban karayo oo ay dhiiranaan karto Sheffield United. Dadkoo dhan ceeb waxa ku ah Manchester United inay afarta sare iska daya shantiisa u sarreeyay weydo oo Arsenal iyo City mid semifinal qabto oo la yidhahdo wax ka hadhay tartankii Championka.
Ilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aan ku eegayno kulamada caawa dhacaya ee u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo soo kale tole kooxda Chelsea iyo kooxda Liverpool iyo Sheffield United. Waa kusoo dhaweynaya Basalow. Kulamo muhiima jira. Kooxda Liverpool hogaankii waa lagala wareegay sida muuqata, dhibic baa lagaga hogaaminayaa. Bal kulamadaas ay caawa ciyaarayso kooxda Liverpool, soo laabasho ma samayn doontaa? Hogaankii horyaalka ma la wareegi doontaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamdulillah, waan dhowahay. Xalay isaan ka warhayno waxa bas Arsenal 86 dhibcood bay tagtay, xagga Manchester City ay tagtay 76 dhibcood. Markaa yaa isku dhibcaa Liverpool, yaa isku dhibcaa City, oo Liverpool waxay la ciyaaraysaa Sheffield United caawa. Xagga baashna ay dhibic ku meel gaari ku hayso. Chelsea waxa wada ciyaaraya Manchester United, garoonka Chelsea baa joogaa. Chelsea waxay leedahay 40 dhibcood, xagga 48 dhibcood leedahay Manchester United. Manchester United ciyaar baa baaqi ah, xagga laba ciyaar baaqi u yihiin Chelsea. Laba ciyaarood baaqi waa kuwe? Waa laba ciyaaroodoo London ah oo weliba adag, waa Tottenham iyo waxa uu baaqi u ah iyo Arsenal. Iyadoo markeeda horeba dhiig bax ka muuqday iyo iska silcaysay ay 40 dhibcood ay leedahay. Waayahay Xamsan, waxaan ka horeynaa inaan ka hadalno Chelsea iyo Manchester United oo waa kulan adag, mise waxaan ka horeynaa Sheffield United iyo Liverpool? Maxaan ka horeynaa?
Waxaan ka horeynaa kulanka Man United iyo udhexeeya kooxda Chelsea. Bal kulankaas, maadaama kulan weyn yahay, labada kooxoodba qaab ciyaareedkooda uu hoos dhac weyn ka muuqdo, bal kulanka maxaa laga filan karaa?
Kulanka waxaa laga furan karaa, kooxna waxay leedahay hami ah in kaanta afraad gasho, kooxna soo kordhin mayso waxba. Waa tii Chelsea haddii inta hadhay ay badiso, iyadu ma soo geli karayso meel oo iyadoo ceebtii waxay iska ilaalinaysaa in garoonkeeda laga badiyo, maadaama Manchester ciyaarta hore ka badisay. Qaab ciyaareed xun bay ku jirtaa wallaahi oo dhibaata oo 88% qaab ciyaar xun bay ku jirtaa, xagga 45% ay qaab ciyaar xun ku jirto Manchester United. Marka taa laga tago, Manchester United 48 dhibcood bay leedahay, ciyaar baa baaqu ahaa. Waxay eryanaysaa Aston Villa oo 59 dhibcood leh oo xalay laga badiyey, Manchester City ka badisay. Haddii badiso waxay yeelanaysaa 51 dhibcood. Maxaa markaa la dheeraanaya? 8 dhibcood. Manchester United waxay dagaalamaysaa sidaas, laakiinse Manchester United arrin bay haysataa: afarta u sarreysa Champions kama qayb galaan. Haddii kaalinta shanaad gasho, sidaan hore u sheegnay, oo Arsenal iyo Man City midi semi final tago, shan baa lagu dhigaya Ingiriiska. Tay u dagaalamta xataa waa taa. Waxay leedahay haddaan kaalinta afraad waayo, kaalinta shanaad waan galo. Way Tottenham baa doonaysa kaalinta afraad gasho, Aston Villana kaalinta shanaad ay gasho, ama in Aston Villa kaalinta afraad gasho, Tottenham kaalinta shanaad gasho. Ceeb waxa ku ah Manchester United inay afarta u sarreeyay iska daya shantiisa u sarreeyay weydo oo Arsenal iyo City mid semi final qabto oo la yidhahdo wax ka hadhay tartankii Championka. Nin damiina haysta Erik ten Hag la yidhaha, shaxdii uu Liverpool kusoo galay iyo bedeladii uu sameeyey muu sameey. Nin la yidhaahdo Eriksen beach ku haya, ninka la yidhahdo Amrabat ee Marookiyaanka ee dhexda khatartaasna sigiskana beach ku haya. Marka ninkaasi isaga wallahi si aan sharaxo garan maayo Manchester United. Hadduu laasi haddaanu qalad ka baran ciyaartii dhowtee Brentford. Brentford muxuu ku sameeyey? 96 iyadoo marasuu Mount soo galay guriga gool afar, waxay ku dhamaatay boqol iyo ilaa 10 mir, daqiiqadii 99aad baa laga dhaliyay baraaji. Marka waa koox dhimatay Manchester United. Chelsea saas leeg. Chelsea ciyaarta dhowtayda garoonka joogto Burnley iyo baqtiisa la ciyaaraysa, ay gool ku horreysay wal baraaji. Saade tacsan si Burnley hadna ku horreysay wal baraaji. Labada kooxood makaati ku dhacday anugu ma garanayo.
Nin raashin cunamay cuneen. Marka adigu taa marka laga tago, marka taa laga tago, haddaba mid baa jirta. Kulanka isaga isku xijino waa Sheffield United iyo Liverpool. Sheffield United qaab ciyaartii ku jirta B bay kasoo baxday, way hooseysaa qaab ciyaartii wax meel ku jirta, xagga qaab ciyaartii ku fiicnaa ku jirta Liverpool. Laakiin Sheffield United saddex gool afar gool bay dhalinaysay ciyaarihii u dambeeyay, waxay doonaysay B inay ka baxdo. Taa marka laga tago, kulankaas waa kulan la jooga Anfield, waa kulan Liverpool ay hogaanka si kumeel gaar looga qaaday, laakiinse dhiig ciyaarta dhawaato ay la ciyaareen Brighton nasiib ku baxay oo la cadaabay. Brighton baa u awood sheegatay garoonkooda jooga. Waxaan u rajaynaynaa kulankaas in Liverpool ay badin karayso, haddii laga tegi waayana baraash lagu qaban karayo oo ay dhiiranaan karto Sheffield United. Dadkoo dhan iga malqay. Anigu kulankan waxaan u rajaynayaa shakhsi ahaan in la baraajeeyo, laakiin waxaan u saadaalinayaa in Liverpool ay badin karayso, waayahay, oo ay hoggaan kusoo qaban kusoo noqonayso. Sheffield B ay qabato tartanka Premier League ku jiri kartaa in waa intaas u dhow saas weydiin.
Haddii maanta kulanka Liverpool ciyaarayso oo la qabto amba la barbareeyaba, hamigii ay ku lahayd Liverpool inay horyaalka Premier League ku guuleysto, maadaama intii muddooyinka u dambeeyey ay hoggaanka haysay, dhaawac ma ku iman kara?
Iyadoo Sheffield B gelaysa oo iyaduna Anfield ay joogto, haddii la baraajeeyo amba laga badiyo oo dee labada kooxood kalena waa ku badiyey, tani uu hoos dhac riijkeeda riijka maxaa yeelay hoos dhac ayaa ku imanaya. Markaas weli tartanka Premier League furan yahay, ma odhan karno taas, taa kama jawaab.
Intaas daawadeel waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyn aan ku eegeynay kulamada maanta dhacaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.